Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya faray inay fududeyso qarashaadka ku baxaya dadaalada looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano fara badan oo dalka ka mid a. Ra-iisul wasaare Khayre oo warbixin faahfaahsan ka dhageystay guddi hoosaadka ka hortegidda fatahaadda ayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ugu baaqay in si xoogan ay uga qayb qaataan sida looga hortegi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geysanayo magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan. Guddiga hoosaadka ayaa sheegay in diyaar garow xoogan ay u galeen qaabka looga hortegi lahaa fatahaadda webiga Shabeelle iyo sida loo celin lahaa biyaha, waxayna tilmaameen in dadaallo xoogan ay ku bixiyeen iskaashi shacabka ay ka heleen inay xiraan goobo fara badan oo webiga uu kasoo fatahayay, kanaalo fara badan ay furaan. Dadaalada iminka ka socda ayaa isugu jira caratuur iyo weliba sameyn buundooyin, goobo jilacsan oo la xirayo iyo weliba isticmaalka agab adag oo looga hortegayo in webiga Shabeelle uu ku fataho magaalada Beledweyn. Dadka shacabka iyo maamulka degmada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jira arrinkaasi. Magaalada Beledweyn, Luuq iyo weliba deegaano fara badan ayaa la sheegayaa in lagula tacaalayo fatahaadda webiga Shabeelle, walow la tilmaamayo in qaybo ka mid ah si aada u fatahay. Cabdiraxmaan Kambaale, Som News, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.